Bismillaah, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Waa hooyo da'yar, dulmana ah, afar caruur ah hooyo u ah. Ma jira aabba garab taagan oo carruurta la koriya. Ayada ayaa kufta, ayada ayaa kacda, nolosha maalinlahana carruurteeda u dabarta. Carruurta waxa u haysa hooyadii ayada dhashay, hooyadeed gabar kalena ma dhalin, wiil kale ma dhalin, ayada uunbaa madi u ah. Nolosha maalinlaha waxaa la daalaa dhacday gabadhan da'da yar. Wuxuu Ilaahay usoo dhiibana hooyadeed iyo carruurteeda ayay noloshooda maalinlaha ku dabartaa. Markii ay shaqada aado, sida caadiga ah maalinlaha guriga waxaa soo booqdo wiil ay ilma habreed yihiin, laakiin wuxuu guriga u yimaadaa waa dulmi, tacaddi, handadaad, hanjabaad, dil uu isugu darayo carruurtuu abtigu ahaa, gabadhan da'da yarna ay dhashay, hooyo iyo aabbana ay u tahay. Wiilka weyn ee gabadhan dhashay dabada ayuu qori ka geliyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dulmiga iyo tacadiga edabdarrada heerka uu ku gaaray, mid ka mida wiilashii oo aad u yaraana kufsi ayuu kula kacay. Wuxuu ku leeyahay, haddaad u sheegtaan hooyadiinna halkaan ayaan idinka qabanayaa oo waan idin dilayaa. Carruurtii baqdin heer waxay gaareen hooyadood sheekadii ee la wadaagi waayeen. Weliba si maalinla ah ayuu gurigu u imaanayay, tacadiga iyo dulmiga, kufsiga, hanjabaadda iyo dilkan uu isugu darayay carruurtii yaryaraa oo la noolaayeen ayeedood. Ugu dambeyn wiilka reerka ugu weynaa ayaa ku dhiiraday dhibka uu ku hayo abtigii. Hooyadii ayuu u sheegay. Hooyadii way qaracantay, waa ay shoogtay, lama filaan ayay ku noqotay. Labadii wiil ayay inta waday isbitaalka ugu dhawaageysay. Mase haddii la baaray waxaa la yidhi kufsi weliba muuqda ayaa carruurtaada ku dhacay. Qalbadda ayaa jabta hooyadii. Waxay si degdega kusoo gaartay hooyadeed, sheekadii min bilaaw ilaa iyo dhammaadna ay la wadaagtay. Hooyadii way carartayoo waxay u tagtay walaasheed wiilka dhashay. Sheekadii markay u sheegtayna si hoose ayaa loo soo wada hadlay. Waxaa lagu soo warceliyey gabadhii Soomaaliyeed ee da'da yareed, ee hooyada dhibanaha ahayd, ee carruurteeda hooyii aabbuu ahayd, noloshada maalinlaha la daala dhacaysay. Waxaa lagu yidhi gabadheeniyo soo dhawow, qalad ayaa dhacay. Wiilka halka ayuu taagan yahay oo wuu dhaaranayaa. Wixii dhacayba annagaa kaa xaal marinayno, xaal iyo xumeen annagaa ku siinayno, carruurta annagaa kuu daaweynayno. Horaa loo yiri nimaad dhashay kuma dhalin. Gabadhii da'da yareed ee hooyo iyo aabbo carruurta u ahaydna hadalkii waa ka daadigi waaye, way qaadan weyday go'aanka lama filaanka ee kasoo yeray hooyadeed iyo habariteed oo wada jir ah. Waxay tiri maya, carruurtan dad ayay ku aftirsadaan, anigana sheekadan ma ahan mid aan idinka yeeli karo, weliba aan qaadan karo, aan qarin karo dulmiga iyo tacadiga carruurteeda loo geystay ee da'da yar ee wiilasha ah. Gabadhii way baxday, familkii wiilka ayay u sheegtay. Maxaa ka raacaye? Gurigii waa laga buriyey. Waxa yeelaa waa hooyadeed, cid kale xataa ma ahan. Maanta nolosheeda halis ayay ku jirtaa, meel ay ku dhuumato ayadii carruurteeda ayay la'yihiin. Waxaa sidaa ugu hanjabaya ee dil ugu hanjabayana waa hooyadeed, habaryarteed iyo ninkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal xog muuqaalkaas itus iyo itaabsi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, aawa gabdhihii Soomaaliyeed ee jeclaa isticmaalka make upka? Maanta kadib haddaan kula wadaago buraashkan waxa laga sameeya, waad ka carari doontaan. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waa tuulo hoos tagta magaalada Gaarisa oo lagu magacaabo Haluuga. Waxaa weerar ku soo qaaday ciddii Arsenal ahayd. Imise qof ayay dileen? Ayaguse nolol iyo geeri ma gacanta ayaa lagu qabtay mise gebi ahaan waa loo dhameeyey? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanayo, please, inuu laagta iyo sharta suu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa tuulo hoos tagta magaalada Gaarisa, waxaa lagu magacaabaa Haluugo. Waxaa weerar ku soo qaaday ciddii Arsenal ah. Wada fahmaynaa soo maahan? Ciddii Arsenal ahaa kolley cid aanan aqoon inay jirta u malaynayo. Waxay halkaani toogasho ku dileen maamulka ugu sarreeyo ee Haluugo, Cabdifitaax Gani. Waxay kaloo halkaani ku toogteen macalin lagu magacaabo Stephen Musilia. Ugu horreyn waxay toogteen Cabdifitaax Gani.
Kadibna iskuulka banaankiisa ee dugsiga hoose dhigayay macalinka Stephen ayay halkii ku toogteen. Kadibna waxay gubeen gaarigii Cabdiqani. Laamaha amniga ayaa ilaa ay hadda baadi goobaya ciddii Arsenal ahaa ee wararka halkaa ka fuliyeen. Dhulka maa laqay, ma cirkay galeen? Adiguba kaala sheeg. Wixii war dheerada kiiskaas kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed ee aadku jeclaa isticmaalka make upka, kuwa aroos ku socda, kuwa xafladaha u socda, kuwa raggooda dibadaha ka imaanaya ee isku qurxinaya, kuwa qaraab islaan aadaya? Mataqaanaa waxaa laga sameeyo burashka make upka lagu marsado kadib? Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystiran. Marka hore balaayaro daawan.
Waxaanaad arkaysaan waa ey dhogortaana laga rifayaa. Dhogortaa laga rifayana waxa laga samayn doono waa ay la arki doontaan. Waxaana laga samayn doonaa burushka dumarku makeupka u isticmaalaan. Waxa weeye dumar badan oo islaama baa makeupka aada u isticmaala. Waxaan u malaynayaa dee hadda dumarkeenu waxay isku qurxiyaan waxa ugu badanba waa makeup. Makeupkana burush la-aan lama marsan karo. Burushkana aad aragteenna waxa weeye dee waad arkaysaan hadda in la samaynayo. Aygaana laga sameeyaa, dhogorro kalaa laga sameeyaa, laakiin anigu ma malaynayn, mana malaynayn in ay ku jirto in eyga laga sameeyo dhogortiisa. Wax kastana indhahaagaad igula arki doontaa. Wataa hadda la samaynayo. Waxaa la samaynayaa burushka bahalkii yaraa gelayay ee qoriga ahaa. Burushkii oo laga sameeyey dhogorta eygana gaar bay u diyaarsantay. Marka anigu hadda waxaan fiidiyowan kuula wadaagayaa walaashayda muslimkaa inaad ka digdoonaato marsashada makeupka ama burushkaad isticmaalayso, sababtoo ma garan kartid burushkan dhogortan inay tii eyga tahay iyo inay tii faraska tahay. Markaa bal haddaad marsato, su-aal baan ku weydiinayaa, oo aad salaad istiraaha tuko, ma tukan kartaa? Waa maya. Ka digtoon.
Wax la arag waxna noo dhiman. Haddaba sida kuu muuqata ishaadu macallin kuu tahay, burashka waxaad aragtaa isagoo laga sameynaya dhogorta eyga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar muslimada ayaa tahay, waxa aad ku isticmaalayso amba lagugu marinayo make upka waa inaad aqoon u leedahay. Haddii kale xaalad khatara ayaad dhexda ka taagnaanaysaa. Fadlan la wadaag gabadha saaxiibada aad tihiin ee ka dambeysa ee weliba sida maalinlaha ah u marsata make upka. Bal hubi burashka isticmaasho, ma kan dhogorta eyga laga sameeyaa mase kan fardaha? Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo da'yar, weliba dulmana ah. Afar caruur ah ayay haysataa, aabba la koryaana ma haysato. Ayada ayaa u kufta, ayada ayaa u kocda, nolosha maalinlahaana ayada ayaa dabarta. Caruurteeda waxaa u haysay hooyadeed. Hooyadeed caruur kalama dhalin, ayadaa gabar u ah, ayadaa wiil u ah. Wiil ay ilma habreed yihiin ayaa guriga sida maalinlaha ah gurigu imaan jiray. Wuxuu dhibaato joogteyn ah ku hayay caruurteeda, hanjabaad, hagardaamo, handadaad iyo dil, kufsi, dabada mid qorka geli soo doono ayuu yeelayay. Cabsi darteed heer waxay awoodi waayeen dhibka ay qabaan inay hooyadood la wadaagaan. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay la dayacan yihiin. Hooyada carruurteeda lama sheekaysato, gabadheeda xilliga xeedka markay gaarto uma sheegto. Gabadhu markay qaangaarto waxaa laga rabaa hooyada in la fariisto, tiraahdo waqtigaas markii la gaaro waxyaabahaas ayaa kugu dhici doono, sidaas ayay noqon doontaa. Sida gabadhu way shoogaysaa, way baqaysaa, waxay hore u aragta ma ahan, hooyadeed lama wadaagi karto ilaa ugu dambeyn la arko gabadhi. Gabadhu waxaa laga rabaa hooyadeed inay saaxiib la tahay. Gabadhaydiyey, waqtigaas hadaad gaarto ogow waad qaangaartay, calaamadaasaa lagu gartaa, haddaad waxa isku aragto ii sheeg. Soomaalidu midda keliya aysan caruurtooda ay kala hadleen waa midda. Dugsiga ma aade, wariyaa, iskuulka ma aade, laakiin nolosha hoose ma jirto hooyo tala siinaysa gabadheeda iyo aabba tala siinaya wiilkiisa. Waana dhibaatada halka maanta ee bulshada Soomaaliyeed 100% ay ka burbursan tahay. Carruurtii way baqeen, hooyadu way la wadaagi waayeen dulmiga iyo tacadiga, hagardaamada iyo dilka, kufsiga, handadaada, hanjabaadda uu isugu darayo abtigood. Ugu dambeyn wiilkii ayaa ku dhiiraday u sheegay hooyadii dhibkii dhacay. Markii hooyadii loo sheegay, dhaqaatiirta kadib, baaris dheer kadib, ayadii ayaa lagu yiri.
Raalli ahaaw, xaali xumeynaa bixinaynaa, carruurta annagaa daaweynayno. Abtigi wuxuu yidhi waa dhaartay, waa ooyey, nahiihe. Waa laba wiil oo boqolow ah ayaa dulmigo loo geystay iyo tacadiga la aasaya xaqay lahaayeen. Asaa wiil dulmiga asaga geystay ee 20 jir, 30 jir ah ee og wax kasta, dhibkii uu geystana la qarinaya. Waana burburka nagu yimid famil ahaan nolosheena Soomaalida intayna badanna u hayo, haddana ay qarsan yihiin. Gabadhii waa ay diiday, waxay la wadaagtay familka dhalay caruurta. Iyadii ayaa gurigii laga buriyey, caruurtoodii guriga waa laga buriyey. Hore aabbo uma garab taagneen, waxaa loogu daray handadaad. Weliba waxaa leeyahay waan ku dilaynaa. Wiilkeena sharafkiisa dhaawacday, karaamadiisa dhaawacday, dembi uu sameynaa madaxa ka saartay. Shalna waxaa la lahaa raalli ahaa, annaga kuu daaweynayna carruurta. Mis qabataa marka labadaa mis qabataa. Bal waatan gabadhay afkeeda ha ku ciil baxdee, bal muuqaalkeeda ayru daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel walbaad joogtiin, maanta codkey waxaa meeshan ugu soo duubay. Inta badan cunugeyga maxaa kaaga dhaca, maxaa cunugaaga daaray dhegeysay. Cunugeyga alxamdulilah, qadarka Alla ma diidaya, qadarka Ilaahay waa ogolahay, laakiin balse wax qaar qadarka loo diidaya jirtaa. Anigoo hooyo ahay oo afar aruurood oo aaba igu qabin oo ilmaheyga ani korsana, hooyaday keligii qabtaa, madiyaa u ahay hooyaday keligii, ilmaheyga aan isla haysanay, ilmihii ila korinaysay, anigana dhinaceyga ilmihii ila korsanay, aan u shaqeynay, idan ila shaqeynaysa, dhib iyo dheef ilmaheyga waa isla haysan, isla korsanaynay. Maantana hooyaday walaasha mid oo dhashay oo asiga walaalnimo gurigeena ku noolaa, gurigeena imaanay oo weligeena ilmo abtinimo oo imaanay, markuu imaana canaanasha abtinimo ku canaanta camal abti oo yahay dhihi jira, abti waaye. Asiga inuu cunugeyga laba kamid igu weyn, midka igu yar inuu ka weyn qoray dabadii kaga gelishay, adoo qorigaas ku jabi lahay kabaran dhibaato Soomaali. Kan kalena caadi ugu kufsaday cunugeyga. Markuu kufsaday dhibaatada isla markaas ilmaheyga xaaladda ah cabsi ay ka cabsay oo iga sheegi karo ilmihii iga guguulay. Marka dambe midka weynaay oo maalin maalin kamid ah ilmihii cunugii ii sheegay, asoo ii sheegay, markii ilmihii fiirshay, ilmihii cunugaas lamid ma ahayn. Isla markaas waa rooray, farmashiya ku yaala xaafadeena u rooray, farmashiyaa geeyey. Xaaladii cunugii markuu arkay, cunugaaga la kufsado waa bujeedaa, maxaa kugu dhacay? Isla markaas hooyisaa wacay, gurigeena joogana weydii, waa u tagay, dhibaatadii aa u sheegay, dhibaatadii aa ula kulmisiyey. Kadib inaa kiiskeyga aamuso, kiiskeyga oo wixii cunugeyga cad yahay aamus, aniga dhexdeena ku xalmariyana, aniga cunugaaga marwalba kuu daaweyna. Asigana waa la wacay, wuu dhaarahooyaa. Hadduu dhaarta qof dembi gal waa gal dhaha maa jiro. Haddana cunugeyga anoo kufsaday, wax ilma saqiir ah oo been erey been ma sheegaya. Haddana ilmo 5 jir ah oo qofkii shay asaa i yeelay ay dhahooyin oo wixii ilaa haddeerta ilmihii cadeen oo ilaa haddana cadeenooyin ilmihiina inuu kufsadana caddahay. Marka dambana ana ma qarinayaan ilaa familka iska qariya, dad ha sheegin, cid ma wadaagi kartid, cid hala wadaagin. Waxay aniga waa dhalay, laakiin dhiigood ani ma lihi, dadaa dhalay. Markii dadkii wadaag, dadkii u sheegay oo sharciga iskul tagay, sharcigii hooynimadeeda sheegay oo cunugay dhibkiisa aan cadeeyay oo saamado lagu gudbay, saamada cadeymihii soo saareen, see u sheegi kartaa oo ula wadaagtay waalidkiisa? Anigii lagu taagay maku dhaafeen dagaal, cay, dil, xataa cunugeena dhibaatada gelisay. Anagana inaan gaasha ula cabno cunugeena adna nolol kuu dhaafin, aan geeri aan cunugeena aan diyaar nolol dhimana, laakiin adig kuma dhaafin. Aniga iisii goondinaya, aniga iisii hanjibaya. Aniga hooyaa ahay, cunugeyga maanta qadrigaa ku dhacay ama amar Ilaahay ah oo laakiin oo maanta inaan lagu sii hanjibo, inaan lagu sii goondiyo oo wixii dhalay sababta aan ugu sheegay dartiis ah cunugeyga lagu sii dhibaateeyo oo cadaalad aan sharciga gudbay. Laan maanta cunugeyga wax muu qaban karin, laakiin hooyanimo waxa kasta aan maanta oga waa caddaynaa. Wixii cadaalad aan diyaar waayo, heer maxkamada taagantahay. Laakiin ummadaas dadkaas cunugeyga dhibaateeyeen, inay isii goondiyaan, inay isii dhibaateeyaan, hooyada dartooda gurigooda iga soo saarta. Hooyadayna ma lahay, dartooda maanta uga soo baxay, dartooda maanta nolosha gurigeyga hooyada iga soo buris. Aa guri adeerkay ku noolaa oo maanta ma imin waysin ama meel maanta ku awoodin oo qof aan awood u hay aan ahayn, aa guriga adeerkay kurfuur aan ku ahay oo maasha asigiina haysto ma aho wax dhaleenna ogeysin waa ogeysin, waa isla mar walba waa israaceen, meel walba CID waa u tagay ilaa hadda kiiska wuu furan yahay. Haddeertaan jimciyayna loo tagay ee fadhiisteen, hadday fadhiisteen xal iyaga hadday fiiriyaan ama maanta cunugooda lacag ee fiiriyaan, aan lacag igama hor qabato.
Ayaga laakiin hadday hor qabato ayti cunug ay ka leheen, ani I think cunugii keliya u baahana, laakiin ayaga cunugood waa dhibanood oo yahay kan dhalay. Ani maanta hooyis ayeewa, laakiin labada iska dhalan ani asi waay. Asiga maanta wuu imaqlooyaa. Hadduu asiga maanta cunugiisa dan oo ka leheen oo aytin ka leheen, ha ii cadeeyo ilaa maxkamadooda igu cadeyna. Kadib an haddaba ilmihii anaa haystay dhib iyo dheefna markaas ah iyo sharcigaas wuxuu ii gooy waa ku go'a. Laakiin ayaga maanta asi dhalay oo anigana oo ilmaha 9 bil dhagal eh, ilaa hadda ilmaha aan le ubasbasa u baabaa asi dhala ku iguma sheegin, ku wax ma igu ogen. Aniga la ilmaheyga dheef dhib ula wadaaga xaalad xanuun u sheegataa oo maanta taa hal maalin cunugeyga xanuunkaas igu sheegta igu imaan jirin. Maantana hadda dhibkan dhac intaan beri ah hataa inuu imaado cunugeyga soo yahay lug igama soo saarooy. Intaas rafaad an lee maro, aniga leysii goondino, anigiina lii baabi'ino. Maantana ilaan lee dhaho iyo hadday hay dhahdo maslax waa qaadayna, si maslax loo qaadana dhibka cunugeyga keliya muuqada ma muuqda miya? Dhib waxaa rag ah dil dhimasho iiga dhaanta, geeri ii dhaanta. Kadib cunugeyga oo dhibaatadiis loo muuqani, anigana moo cadaalad iyo Soomaaliweyna ku go'aa iyo xaqa cunugeyga diyaar u ahay. Dhibaato cunugeyga iga gaarsiin in xaqiisa iisoo dhaco oo maantana meel aan u haysanin ilmaheyga aan u sabro aan u dhibaataysano. Haddeerna moo cadaalad iyo cunuga saqiirkaas xaqiisa leer.
Bal fiiriya dulmiga intaa la eg. Maanta waxaa isku raacay hooyo, habaryar iyo wiilka dulmiga geystay. Waxaana loo tashtay laba caruur ah oo saqiir ah ee dembiga intaa la eg iyo tacadiga, hanjabaadda, dilka, kufsiga laysugu daray. Hooyadoodna nolosha maalinlaha la daalaa dhacaysay ayaa ayagii daalac hore loo raacday oo la leeyahay waa lagu dilayaa, laguma dhaafayo, xaggee baad geli doontaa, wiilkeena mustaqbalkiisa iyo sharafkiisa ayaad waxyeelaysa. Waalidka noocaas oo kale Ilaahayow jirkooda haynaga soo gooyn. Ee maanta isku raacay caruur yaryar oo saqiir ah dembiga intaa leeg laga galay, haddana la rabo in la duugo oo la aaso oo la leeyahay wiilkeena sharafkiisa meel ayaad uga dhacday. Maxay mudan yihiin? Hooyada ka bilaaw, habaryarta ku xiji, ninkaa dhibka geystay. Adiguse haddii qaadiga maxkamadaad ahaan lahayd, saddexdooda maxaad ku xukumi lahayd? Ma jarjari lahayd? Dabada ma qori ka wada gelin lahayd? Walaa hooyada xataa ilaa wax isma dhaamaane, waa dameer iyo dhegtiisa. Kii dulmiga galay, kii qariyaa ka dembi badan. Kan leh dembigiisa ha la qariyo ayaaba ka dembi badanba ee leh caruurtaas yaryar ee mustaqbalkooda dhibaato xoog leh loo geystay. Ha la qariyo qaladka dhibka loo geystay, aan daaweyno cimrigooda inta ka hartay. Qalbigooda iyo maskaxdooda toona kama tirtirmayso. Qalbi jabka, hanjabka, kalsooni darrada, cabsida ku abuurantay ayaaba adag in dib looga tirtiro. Bala idinku dhacdo oo bala idinku dhacdo oo habaar idinku habsay. Halkan ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaalada idinkugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashada adigu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigaanta idinka codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhiganta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu lacagtii sharti suu keen tartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.